Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Xulka qaranka waddankaasi Spain ayaa iska xadiriyey finalka koobka dunida, kaasoo carooskiisu uu ka soconayay saddexda wadan ee Canada, Mexico iyo weliba Maraykanka. Rasmiyan xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa la jiidjiiday, la xasuuqay, dhulka lagu garaacay, kadibna banaanka tartanka lagu tuuray. Lamine Yamal iyo saaxiibadiisa ayaa doortay markaas iyagu in finalka iska xaadiriyaan kadib markii dhulka ay ku jiideen saaxiibada Kylian Mbappe. Ficlan sidaas ayaa dhacday iyo weliba sheekada hadda aan kaaga sheekeynayo, sababtoo ah waxa xulka qaranka wadankaasi iyagu ay sameeyeen wax rakarooniya, wax cajiiba, wax unbelievable, oo wax taariikhda ay ka sheekeyn doonto, isla markaana unbelievable oo xalqadan aan kugu soo koobi doono. Xulka qaranka wadankaasi Spain waxay dunida kubadda cagta u dhigeen caawa cashar kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Ma ahayn guul keliya oo xulka qaranka wadankaasi Spain uu isagu gaaray, balse waxaan dhihi karaynaa waa cashar kubadeed oo dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay muujiyeen gacan sarreyn iyo siday uga awood badan yihiin xulka qaranka wadanka Faransiiska. Waxay muujiyeen shakhsiyad aan caadi ahayn, grinta iyo ruux. Yacni lagama shakin karin xulka qaranka wadanka Spain 90kii daqiiqagu ciyaareen, 15 daqiiqadii ugu horreeyay waanu garan karaynay ciyaartan dhinacan inay u socoto iyo rabitaanka xulka qaranka wadankaasi Spain. Xul geesiyaal ah, aan baqin, muujiyey inay dagaalami karaan, ku guuleystay iyagu in markaa finalka tartanka iyagu ay gaaraan. Marka la eego kubadaysashadoodu, wareejinta, cadaadiskii aan kala go'a lahayn ee unbelievable-ka ee 90kii daqiiqagu ay sameeyeen, siday u awoodeen qeybaha kala duwan ee garoonka inay u dhibaateeyaan xulka qaranka wadanka Faransiiska, dharbaaxa culusna iyagu ay ku dhuftaan. Marka laga hadlayo Faransiiska, waxay u muuqatay koox jahawareersan laga bilaabo daqiiqadii ugu horreysay ilaa tii ugu dambeysay. Waxay ku guuldareysatay in ay markaa la jaan qaado xawaaraha ciyaarta iyo siday ku socotay, waxaana ka maqnaa shakhsiyad marka laga hadlayo amaba sidii xulka loo rabay iyagu markaasi lamaysan iman. Magac iyo xidigo miisaan leh way ku jireen garoonka, laakiin mar kasta oo superstarada ay kugu bataan, manduumad ma heli karaysid. Farqiga u dhexeeya Didier Deschamps iyo weliba De La Fuente wuxuu ahaa, ninkan wuxuu dhistay system cajiiba aan waxba laga qaban karaynin. Laga yaabay xidigaha markaasi waaba tahayba xidigaha xulka markaa wadankaasi Faransiiska uu haystay inaysan haysan Spain, laakiin Spain waxay ku guuleystay inay dhisaan nidaam iyo system mid oo wadajir u shaqeynaya. Bal waqtiyada qaarkii aad u baahan tahay in aad xidigaha qaarkood qabatid kursiga kaydka, aad tiraahd liinta ku cab si nidaamka iyo systemkaaga u guuleysto. Imagine, waxaad aragteen waxa markaasi siday u soconayaan, waxaad aragteen bandhiga quruxda badan sida markaa loo ciyaarayo, waxaad aragteen Faransiiska iyo sida ay indhadaraandar iyagu yihiin, waxaad aragteen xulka aan waxba laga qaban karaynin, cafwan, Spain ayaan ula jeedaa, iyo sida unbelievable. Marka la eego system iyo xul qofka marka uu isagu dhisto, laakiin magacyo uu isagu meel isugu keenin oo weliba dadaalay Faransiisku marka la eego, laakiin kuguma filna adigu markaasi. Sidaas daraaddeed Didier Deschamps waayihiisa kubadda cagta caawa ayuu ku ekaa, sidaas ayaana looga takhalusay. Dadka intooda badan oo aniguba aan ku jiray maysan filayn sidan markaas inay xulka qaranka wadanka Spain ugu ciyaari karo, dhulkana ugu jiidi karo xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Markaa Faransiisku marka waxay u muuqdeen xul jaha wareersan bilowgii dhammaadka ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. Marka waxay ku guuldaraysteen marka ciyaarta inay sare u qaadaan, ay Isbaanishku iyagu dhibaateeyaan. Isbaanishku yacni waxay aqrinayeen, garanayeen say u ciyaarayaan, waxay garanayeen waxay garoonka ka doonayaan, waxay garanayeen qaab ciyaareedka siday u wadayaan iyo siday ula falgalayaan ciyaarta. Marka lama mid ahayn markaasi xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, Spain oo garanaya wax kastoo garoonka gudihiisa. Marka Isbaanishku maysan garanayn waxay rabaan, Faransiisku maysan garanayn waxay rabaan, laakiin Isbaanishku waxay garanayeen wax kasta oo garoonka gudihiisa iyagu ay ka doonayaan. Markaas haddii aanu eegno xulka qaranka wadanka Faransiiska, qeybtii hore wuxuu soo xushay Adrien Rabiot iyo ninkii kale ee Tchouameni ahaa, Barcola, Olise, Dembele iyo weliba Kylian Mbappe. Markaad aragto Saliba iyo Upamecano, Kounde, ninkii ahaa Mike ayaa ahaa markaasi. Ima xulka qaranka wadanka Spain isla shaxda 4-2-3-1, laakiin.
Farqiga u dhexeeya labada dhinac mataqaanaa? Farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa Oyarzabal, Lamine Yamal, Olmo, Pina, Rodri iyo weliba rag kale, magacyo ka miisaan hooseeya marka la eego, laakiin waxaad ku ammaanaysaa systemka iyo nidaamka manduumadda ay ku wada shaqeynayeen. Dabcan goolkood wuxuu ka yimid Lucas Digne ayaa isagu qalad galay kadib markii Lamine uu isagu ku laaday gudaha halka taabashada ka caagan. Si qurux badan ayaana markaasi Oyarzabal uu isagu u dhaliyay. Dabcan way qurux badnayd De La Fuente inuusan Lamine u dhiibin, sababtoo kulamada sidan oo kale super starkaaga adigu layskagama dhiibo. Marka waxaad aragteen Lamine goolkaasi isaga yuusan dhalinin, laakiin isagaa sabab u ah inuu kubadda doonto, penalty loo dhigo, si qurux badan markaasi u dhalato. Marka waxaad aragteen xulka qaranka wadankaasi Spain gool labaad inay dhaliyeen qaybtii labaad 58 daqiiqo. Olmo ayaana caawiyey, Pedro Porro ayaa labii waxba ka dhigay. Halkan Spain waxay iyagu galayaan marxalad ciyaarta ay ku ilaashan karaan. Waxaad aragteen markaasi halgan iyo juhdi iyo aan caadi ahayn iyagu inay markaa ku bixiyeen, akhirkiina ay ku guuleysteen in ay u dagaalamaan, isla markaana Isbaanishku iyagu wax aan caadi ahayn ay ka sameeyaan daqiiqadihii kale ee ka haray. Marka si wanaagsan ayay u difaacdeen, waxay ku guuleysteen in xulka qaranka wadankaasi Faransiiska tartanku ay ka saaraan. Faransiisku xul caadiya ma ahayn, yani qofka ku dhahaya Faransiiska ayaa si fudud looga adkaanaya ma jirto. Wixii soo marka Isbaanishku ay la yimaadeen waa cashar kubadeed. Ani waxaan dhihi karayaa darsi baa loo dhigay xulalka soo baxaya Ingiriis ama Argentina. Cashar baa u yaallo ah, anigu cashirkaas baan soo dhigo, xulkii ugu xooganaa ee la saadaalinayay ayaan ka adkaaday. Fariinta Lamine iyo saaxiibadiisu caawa ay direen ama De La Fuente wiilashiisu ay direen waa mid cad. Spain uma imaanin tartanka inay ka noqoto malxiis, umaysan imaanin kaalinta labaad, umaysan imaanin daawadayaal inay ka noqdaan. Spain waxay u timid inay ku guuleysato koobka dunida. Spain waxay rabtaa koobkan iyagu inay qaadaan. Spain waxay rabtaa in champions iyagu ay noqdaan. Marka Lamine si cad ayuu isagu markaa finalka u fadhiya, wuxuuna leeyahay: "Bal Messiow, kaalay igu imow finalka, kaalay soo soco Messiow, kaalay finalka igu imow." Marka Messi ma ajiibi doonaa mise Harry Kane ayuu soo wakiilan doonaa? Waqtigii waayo ayaa noo sheegi doonaa. Hambalyo xulka qaranka wadanka Spain, ciyaar cajiiba. Didier Deschamps intaas ayaa markaasi kaga adkaanaysa Spain. Deganaasho, si caqliyeysan, dhib la-aan gool kuwaad ay dhaliyeen, tartiib haddana marxalad, yani tallaab tallaab bay usoo qaadayeen finalka. Markaad eegtid xidigo weerar daraandar labay wateen laakiin Faransiiska, laakiin qalqalka iyo dhibaatada waa laga garan karaya xulkan markaas. Mana filayn lafsadiisu Isbaanishka in sidaas loo jiidayo. Faransiisku ma filayn in Isbaanishka sidaas u jiidi karaan. Marka isaga xataa isma lahayn, waa kalsooni baa ku jirtay marka, laakiin cabsidiisu garoonka waa laga arkay. Marka inkastoo qeybtii hore Isbaanishku laba gool xaqiiqa iska lumiyeen, isla markaana ciyaarta labii waxba qeybtii hore bay ka dhigi kareen gool labaad, saddexaadna qeybtii dambe ay raadin kareen, laakiin haddana qeybtii hore goolkaas bay dhaliyeen, ka labaadna way ku dareen marka la eego waqti dambe. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Faransiiska dharbaaxadii ku dhacda waxaa ka mid a bixitaanka xidiga Saliba. Dhaawaca Saliba soo gaaray wax sahlan ma aha, yani xidiga ugu muhiimsan buu ahaa. Marka kubaddu ay ku dhoola cadaynayso, qadartuna ay markaasi ku jilba jabsanayso, waxaad ku garan kartaa wax walba inay markaa masiibo ku noqonayaan kooxda kaasoo horjeeda. Marka aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe saaro, sii share garee, meel kastoo aad joogtaan muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa in badanoo idinka mid ah subscribe channelka uma aha, xitaa iyaga oo markaasi channelka saaxiib kula ah laakiin daawanaya, laakiin haddana subscribe uma saarna. Subscribe saaro. Mahadsanidin.